أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Markaa halkan taagan tahay oo aad nebiga salaamaysid sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, waxaad dhex taagan tahay guriga Umulmu'miniin Xafsa bintu Cumar radia Allahu canhumaa. Dhabarkaagana waxaa ah guriga Cabdullaahi ibni Cumar. Daloolka aad u jeedid oo kaamaradu ku kor rakiban tahay waa albaabku ka soo geli jiray oo masjidka soo geli jiray. Guriga Xafsa iyo guriga Caaisha radia Allahu canhuma wa calayhim assalaam waa isku dheganaayeen, meel yaraa u dhexaysay, iyagoo mid walba gurigeeda ku jirta ayay tan kale la hadi jirtay. Waxaad kaloo arkaysaa albaabka Baabulbaqiic. Bidixdaana waxaa ah shan guri oo kale oo nabigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam meeshii ku yaaleen oo dad ku tukanayaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.